Dowladda ismaamulka deegaanka Gaarisa ayaa mucaawino raashiina oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaanka ugu deeqeen dugsiyada agoomaha iyo ilmaha qoysaska tabarta yar lagu xanaaneeyo ee magaalada Gaarisa. Waxaana deeqdani ka guddoomay dowladda mas'uuliyiinta iyo maamulka xarumahan waxbarasho oo u mahadceliyeen gabanaha deegaanka iyo sida uu isku xilqaamay inuu ogaado baahida jirta, islamarkaana uu dugsiyadan agoomaha wax lagu baro uu soo gaarsiiyo deeqda raashin xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Ilmaha xarumahaasi wax ka bartana ay u baahan yihiin gargaar iyo mucaawino.
Deeqtan ka yimid His Excellency Cali Bunow Qorane, orphanage Najaax Children's Home lagu deeqay, aad iyo aad baan oona igu mahadcelinayn iyo the whole county government and especially also in particular to the governor. Arrimaha aad samayseen waa arrimo aad u wanaagsan, waxayna imaadeen waqti ay xilli loo baahan yaho oo baahideeda ay jirto. Waxaana insha Allah rajaynaya sida aa sheegteen ani intaan in ka badan maaragtay, ilan bilowga shay kasta wanaagiisa lala fiiriyaa. Ma bil Ramadaan iyo shaqada aad bilowdeen anu Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay aad uu garab nigu noqto oona aad intaas si ziyaadisiin.
Waxaa hortaanada yaalla raashiin naga soo gaaray gafanaha iyo dowladdiisa. Waxaanan u xaqiijinaynaa dadkana daawanayo inaan raashinkaas aha guddoonnay, una guddoonnay ilmaha agoonta ay hortiina fadhiyo. Insha Allahuna aanan si wanaagsan u gaarsiin doono, ballantaasaan qaadaynaa biidni illaah. Waxaanan markoona hilmaamaynin inaan u mahad celino gafanaha iyo dowladda la shaqayso xusuusta ay xusuusteen agoontaas iyo xaaladooda siday tahay. Waxaana ka codsanaynaa nin alla ninkii maskiina iyo waaka nugul oo joogo gobolka ama countiga inay la gaaro sida lagu gaari doonoba, si walba oo lagu gaari karo. Annagoo weliba sii hanweyn oo rabno inay ilmaha agoonta ee sida runta aad u rafaasan una baahan daryeel iyo taageero iyo tacliin iyo nolol inay garab gooni ah ee lala yeesho. Marka waan guddoonnay raashinkii. Dadkii noo keenayna insha Allah waan ka guddoonnay, wasiiradda iyo raggan mas'uuliyiinta oo dhan. Dhammaantiinna waa idin mahad celinaynaa. Wixii kaloo haysaana insha Allah waan soo dhoweyn doonaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Ku horeyso waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mahad ku celinaynaa ballaaran. Kadib waxaan u mahad celinaynaa maaragtay Sheekh Ismaaciil iyo raggana soo dhoweeyey. Intaa kadib waxaan maaragtay rabaa inaan halkan ka sheegno in dowladda countiga ama governaha uu soo dhiibay alaabtan oo isku jirto raashin, timir iyo caano iyo wax la mid ah, una gudbinahayo bishan barakaysan ee Ramadaanka ah walaalihiis agoomaha Garissa County oo ka mid ah. Shalay waxaan filaya waxaa la joogay madrasada Najaax oo ku taalla Buleiftin xaggeeda, maantana Alfaaruuq oo halkan aan joogno laguna bixinahaya mucaawinaadaas. Wixii loola gol leeyahay in agoomahaas ay ka faa'iidaystaan, laguna afuriyo bishan Ramadaan ee barakaysan, taasoo insha Allah tacaala aan rajaynayna inayna sii socoto biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, kuwa kale dhimanna ay sii gaarto.
Maamulka deegaanka ayaa sidoo kale ballan qaadeen in mucaawinada raashin ee loogu talagalay in la siiyo dadka dhibaataysan iyo xarumaha agoomaha la gaarsiin doono qaybo badan oo ka mid ah deegaanka, si looga farxiyo ayna u helaan dadka aan awoodin waxa ay ku anfuraan bisha barakeysan ee Ramadaanka. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.